Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan. Waa 27-ka bisha Abriil sanada 2026-ka, waafaqsan 10-ka bisha Dulqacd sanada 1447 ee taariikhda Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Waliid Xaaji Cabdi oo barnaamijkeena daadihinaya, bal ha inoogu bilaabo wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Mawlid.
Mahadsanid, Nimca. Waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan Xisbullah iyo Israa'iil. Inkastoo xabad joojin lagu jiro, haddana waxaa la sheegayaa dagaallo culus in maanta ay ka socdaan koonfurta Lubnaan, kuwaasi oo u dhexeeya dagaalamayaasha ururka Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil. Xoogaga ururka reer Lubnaan ayaa lagu soo warramayaa in ay la soo baxeen carcar dagaal, islamarkaasna jilibka ay u aasteen askarta duulaanka ah. Goobjoogayaal iyo warbaahinta maxalliga ah ayaa tebinaya in Xisbullah ay la soo baxday xeelad khasaaro ballaaran ay ugu geysatay ciidamada Israa'iil, waxaana ka mid ah dabin qaraxyo lagu sii diyaariyey guryaha, weeraro toos ah, duqaymo loo adeegsanaya gantaallo, hoobiyaal iyo diyaaradaha droniska oo laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa.
Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in diyaarad nooca helikobterka ah oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil lala helay rasaas ay fureen dagaalamayaasha Xisbullah xilli ay isku dayeysay inay qaado oo ay badbaadiso askar ku sugnaa koonfurta Lubnaan, halkaasi oo mid ka mid ah askarta lagu dilay. Sidoo kale, gantaal ayaa ku dhacay gudaha dhulka Israa'iil, iyadoo la diiwaangeliyey weeraro gantaallo iyo diyaaradahan duuriyo lahayn iskugu jira oo ka imaanaya xagga Lubnaan.
War arrimaha la xiriira oo hadda soo dhacay, hogaamiyaha ururka Xisbullah Sheekh Naciim Qaasim ayaa daboolka ka qaaday in iska caabintu ay sii socon doonto, islamarkaasna aan la jebin karin, isagoo carabka ku adkeeyey in, waa sida uu yidhi, cadowga Israa'iil uusan sii joogi doonin hal taaka oo ka mid ah dhulka la haysto, islamarkaasna shacabka ay dib ugu laaban doonaan dhulkooda. Qaasim ayaa ku nuuxnuuxsaday inaysan jirin wax wadahadal toos ah oo ay gelayaan, islamarkaasna ay sii wadi doonaan iska caabinta iyo ka jawaabista gardarrada. Waxaa intaasi uu ku daray inaysan jirin lahayn wax xabad joojina haddii aysan jirin mowqifka Iiraan ee wadahadalladii ka dhacay Bakistan.
Sheekh Naciim Qaasim ayaa sidoo kale waxa uu caddeeyey inaysan ka tanaasuli doonin haysashada hubkooda, isagoo sheegay in difaaca iyo xaaladda dhabta ah ay muujiyeen diyaargarowgooda ku aadan iska horimaad kasta. Waxaana uu tilmaamay in iska caabintu ay tahay mid joogto ah oo xoogan oo aan la jebin karin awoodeeda, islamarkaana cadowga uu la yaabo adkeysiga dagaalamayaasha iska caabinta. Qaasim ayaa dhaliilay maamulka Lubnaan, isagoo sheegay inay ku degdegeen inay sameeyaan tanaasul bilaash ah oo aan loo baahnayn, islamarkaana si buuxda u diidan yihiin wadahadal toos ah. Waxaana uu ugu baaqay maamulka Falastiin inay joojiyaan wadahadalka tooska ah oo ay u leexdaan wado wadahadal aan toos ahayn oo Israa'iil lala leeyahay.
Waa tahay. Dhanka Israa'iil haddii aynu eegno, telefishinka Kanala 7 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in maamulka maxalliga ah ee waqooyigu ay hakadgeliyeen maanta waxbarashada iyo gaadiidka magaalooyinka halista ugu jira rasaasta iyo weerarada ka imaanaya dhanka Xisbullah. Waxaana maantay dhowr jeer laga maqlay seeriga digninta ka bixiya gantaalada deegaano ku yaal waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan gobolka Jaliilta Sare.
War kale oo colaadan la xiriira haddii aynu eegno, telefishinka Aljazeera ayaa ku waramaya in ciidanka Israa'iil ay qaraxyo ka geysteen magaalada Tayba ee koonfurta wadanka Lubnaan, halkaasi oo ugu yaraan laba qof lagu dilay weeraradaasi, iyadoo tirada guud ee dhimashada tan iyo xaba joojintii 16-kii Abriil ay haatan gaartay 38 ruux.
Wararka gudaha Israa'iil haddii aynu dib ugu laabanno, taliska ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in afar askari ay ku dhaawacmeen, iyadoo mid ka mid ah dhaawaciisa uu aad u daran yahay, kadib markii gaari nooca gaadiidka gaashaamana uu ku rogmaday saldhig military oo ku yaal koonfurta Israa'iil. Dhacdadan ayaa lagu tilmaamay shil howlgal, waa si hadalka loo dhigay.
Waa hagaag. Bal markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey xiisadda Iiraan iyo Mareykanka.
Mas-uuliyiin Bakistaani oo ay soo xigatay wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegay in dadaalada dhexdhexaadinta ah ee u dhexeeya Washington iyo Tehraan aysan istaagin haatan, inkastoo wadahadaladii tooska ahaa ay noqdeen kuwo fashilmay. Waxaana ay sheegeen in heshiis qabyo ah la geli doono marka la gaaro is-afgarad buuxa.
Isla wararka colaadda Iiraan iyo Maraykanka, kadib markii ay hakad galeen wadahadaladii ka socday Bakistan, guddoomiyaha guddiga adeega hubka ee Koongareeska dalka Maraykanka, Senator Roger Wicker, ayaa ku baaqay in la joojiyo wadahadallada lala leeyahay Iiraan, islamarkaasna loo wareego xulashada militariga, isagoo u arka in diblomaasiyaddu aysan mar dambe awoodin inay keento xasilooni waarta oo muddo dheer ka dhici karta gobolka. Hadallada Wicker ayaa yimid isagoo qoraal ku daabacay baraha bulshada, wuxuuna yidhi: "Wakhtigii wadahadalka lala lahaa nidaamka Iiraan wuu dhammaaday. Kooxaha adag ee bedelay Khamenei lama aamini karo inay u hoggaansamaan wax ballan ah ama heshiis. Taliyaha sare ee ciidamada waa in uu amraa taliyaashiisa militari ee xirfadda leh si ay u dhammaystiraan burburinta awoodda militari ee caadiga ah ee Iiraan, islamarkaasna ay meesha ka saaraan wixii haray ee barnaamijka nuclearka. Tani waa habka keliya ee lagu xaqiijin karo xasilooni waarta oo ka hirgasha gobolka," ayuu yidhi.
Wararka dhanka diblomaasiyadda ee xiisadan, ra-iisul wasaaraha Jarmalka Friedrich Merz ayaa sheegay in Maraykanka uu bahdil kala kulmayo hogaanka Iiraan, isagoo xusay inuusan arkin istaraatiijiyad cad oo Maraykanku uga baxayo dagaalka uu kula jiro Iiraan ee ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. "Qaran dhan ayaa waxaa hoos u dhigaya hogaanka Iiraan. Waqti xaadirkan ah ma arko istaraatiijiyadda bixitaanka ee Maraykanku dooranayaan," ayay Reuters kasoo xigatay Merz oo hadalkan ka jeediyey xaflad ka dhacday gudaha Jarmalka. Merz ayaa intaasi waxa uu ku daray in Iiraaniyiintu ay si muuqata oo xirfad leh u wadaan wadaxaajoodka, islamarkaana ay si cad uga xoog badan yihiin sidii hore ee loo maleynayay.
War hadda soo dhacay ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa, sida ay tabinayso wakaaladda wararka ee Reuters, in qiimaha shidaalka qayrin fuustadii iminka ay gaartay $108 oo Maraykan ah, iyadoo sababna ay u tahay hakadka ku yimid wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan. Bal haatana aynu eegno warar kale oo hadda soo dhacaya. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay tabinaysaa Iiraan hadda inay u weecatay in ay u dhoofiso shidaalka Shiinaha, iyadoo dhanka badda ka leexatay oo isticmaalaysa dhanka tareennada isku xira waddankaasi iyo weli waddanka Shiinaha. Dhinaca kale, warbaahinta Maraykanka ayaa waxay soo tibinaysaa inuu jiro madmadow ka dhex aloosman mas-uuliyiinta maamulka Donald Trump oo la xiriira xaaladda dagaalka Iiraan lagula jiro. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ku dhow dhow Trump ayaa waxay qabaan in wadahadallada ay noqon karaan xal, halka kuwo kalena ay door bidayaan dagaal. Wararka kale ee haddan soo dhacaya waxaa ka mid ah dhanka Lubnaan. Waxaa la sheegayaa in dagaalamayaasha Xisbullah ay sheegeen inay ku weerareen ciidamo Israa'iiliyiin ah deegaano ku yaal koonfurta Lubnaan, gaar ahaan guri ay ku jireen ciidanka Israa'iil. Warkan waa war degdeg oo hadda soo dhacay. Macluumaadka dheeraadka ah ilaa iyo hadda intaasi ma dhaafsiisana. Haddii ay soo kordhaan arrimahani warar la xiriirana, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.